Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkeennan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa dowladda Puntland oo xabsiga u taxaabtay xubno horgalla ah oo u shaqaynayay nidaamka Hargeysa ee Somaliland oo ka howlgelayay magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ee Puntland. Xubnahaas oo wararku sheegayaan in loo dhaadhiciyey Boosaaso, xabsiga weyne Boosaaso. Qodobkaas oo qodob muhiima ah oo dhinac markaad ka eegto la yaab leh ayaanu insha Allahu isdul taagaynaa oo furfuraynaa, dhinacyo badan baan ka fiirinaynaa. Waa qodob muhiima wey. Muhiimadda uu leeyahay waxa weeye, iyada oo aan ogeyn in nidaamka Hargeysa iyo Puntland ay heshiis kala saxiixdeen oo dhowaan heshiis ku gaareen, bila ka hor heshiis ku gaareen magaalada Nairobi, oo Puntland ay nidaamka Hargeysa aqoonsi buuxaba siisay. Marka warqadda la eego wixii lagu qoray warqaddii ay kala saxiixdeen labada dhinac shirkii Nairobi, oo Puntland aan ogeyn inay taageertay shirkii qorowtaagga ahaa ama waraabowtaagga ahaa oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo oo shir nabadeedka loogu magac daray, balse aan ahayn shir nabadeed aan ahayn, iyadoo aan ogeyn inay Puntland taageertay, oo maalmahanba labada dhinac baadhi baadhi ay ahaayeenoo ama isleefleefayeen ama ay camanka iska dhunkanayeen maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac. Arrinkan maxaa keenay in Puntland ay xabsiga u taxaabto xubnaha la sheegay inay u shaqaynayeen nidaamka Hargeysa oo ka howlgelayay magaalada Baran oo la sheegay inay doonayeen inay xafladaba ku qabsadaan? Qodobkaas qodob muhiima ayaan insha Allahu isdul taagayna. Marka ugu horeysa, arrinkanu anigu markaan maqlay waa yaabay, mar waa yaabay, mar waa ku farxay, mar waxaan idhi war wuxuma runbaa, ma dhici karta, ilaa run ka dhig, ilaa run ka dhig baan ba dhowr jeer ku ducays. Markii dambe wax waa leeyahay warka waa runoo xubnaha la xirxiray waa jiraan oo Somaliland u shaqeynaya horgallada oo Puntland qabatay waa jiraan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadda Puntland arrinkanu dhab ma ka yahay oo gobolka ma ka difaacayaan horgallada iyo nidaamka Hargeysa, ma ka difaacayaan, ma ka sifaynayaan, mise waa waraabowtaago ujeeddo siyaasadeed baa laga leeyahay? Waa su-aal meesha ku jirta wey. Anigu qaacidaan leeyahay oo markaan arrimaha noocana arko oo arrin aan marka hore meel saaray, markaan arko in wax ka soo noqdaan waan u fiirsadaa. Arrinkanu anigu waxaan le iima aha qiso la yidhaahdo cajiiba ba aniga qodobkan iima aha baan idhahda aniga iima, macnaha Puntland oo aan ogeyn sanadkii ama bilihii ugu dambeeyey inay saaxiib dhow la ahayd maamulka Puntland baan ka hadlaya, shacabka hadla, inuu saaxiib dhow la ahaa nidaamka Ciro iyo maamulka Hargeysa, aniga iima aha inuu maantay galka intuu seefta kala baxo ama nasri ku soo degay ama intay habeen soo tooseen ay xaqiiqada ku baraarugeen ay yidhahdeen war Somaliland waynu mood, war waynu ismoodsiinay, Somalilantu cadow baynu ku tahay, dalkeennay bay doonaysaa inay qabsatee, aan iska celino. Anigu iima ah, runtaa la sheegaya moogta, anigu iima aha baan idin leeyahay, waa idin sheegi doona sheekadaas ima aha. Waxa weeye hadda ka horba waxaa la miyigii Soomaaliya niman baa waxa weeye dhowr jeer inay halkan idinkala wadaagaan waa malanay, niman ayaa safar ahaa baa la dhowr nina. Nimankii safarka ahaa ayaa xilli galabnimo ah oo qoraxdu sii dhacayso ayay reer miyiga degan ayay ku soo hoydeen casarliiqi. Ha yeeshee nin nimanka ka mid ah ayaa ninka reer kala yaqaana, si fiican buu yaqaan, animuu yaqaan. Markuu ninkii fagaagii reerka ay nimankii safarka ahaa ay ninkii guriga lahaa ay ugu tageen oo is salaameen, salaamu calaykum, calaykum asalaam, war waxaa qoraxda waa dhacday oo safar baanu nahay, caawa mana marti gelinaysa? Haa wayin marti gelinaya, kaalay halkan soo fadhiista buu yidhi. Gurigii xaggiisa buu dhaqaaqay nimankii waabti waaba miyiga berigii hore waaba dadka loo dhigi jiray dadka martida ah, waabtii uu ugu maqan yahay baa nin nimanka ka madaxi war ninkaan ana aqaan, ninkan waa bakhayl, ina soori mayo, walaa inoo saarayna inta qoraxdu ay soo jeedo Oo aan habeenkuinu ku dumin, aynu hore u dhaqaaqno, reero kale inaynu helaa laga yaaba meesheena ka kaxaya. Ninkanana aqaana. War ma waalan tahay? Ninka gurigii buu inoo ku maqan yahay oo wax waabti buu inoo dhigaya oo ninku inala ballamay oo wuxuu yidhi waa idin marti qaadaya. War adeerow, adiga xagee wax kaa istusay? War ninka ana aqaan. War ninkan anagu socon maynaa laya nimankii. Ninka waa laga batay. Taladii raggii saa ka badnaa taladoodii ayaa socotay. Wuxuu yidhi waa yahay, bal aan fiirino, bal inuu ina marti qaado. Sidaa markii loo joogay, ninkii nimankii buu kusoo noqday. Uraakaa ninka soo waa u yeeray, waabti baa geeyey, waab buu u dhigayo martida waabti loo dhigay, halka fariista buu yidhi. Saale, war waaba kaasba, adigu maxaa kaa istusaniyo? Nin waalan baa tahay adiga, ma shaydaan baa kula hado? War adeerow, cawdi bilayso oo ninku wayna marti qaadayo, waabuba inoo dhigayo, waa inaga halkan degane oo halkan layna fariisiiye, oo caawa halkan aynu ku hoyanaynay, shaydaanka iska naar baa layihi. Wuxuu yidhi ima aha aniga. Qoraxdii waa dhacday, fiid bay noqotay oo ninkii islaantiisii, ninkii guriga lahaa islaantiisi buu yidhi, heblaayo ee xerada neef eenu u qallo buu yidhi, nimanka martidaa ka soo saar. Saale, war waa kaa ninkii xeradii baaba neef waa ka islaanta u diray xerada. Suu yidhi ima aha ninkii. Saale, maxaan ba kuwa neefkii waa loo diray islaantii. Islaantii xeradii bay gashayoo sabeen bay ka soo saartay iyo adigu ribay ka soo saartay, ceesaan bay ka soo saartay. Saale, war waa kaa neefkii, waa kaa qaylinaya, neefkii laga soo saaro, islaanta dhegta soo haysay xeradii ka soo saartay. Suu yidhi ima aha. Saalayan, maxaa ma waalanta? Suu waa gowrac saa ninkii neefkii buu gowracay. Saale, war waaba kaa gowracay oo bismillaahi allahu akbar, waaba la gowracay, maxaad ka neefkiiba la gowracaya, maxaaba hilbiba inta hilbaha laynoo karinayo wey. Suu yidhi ima aha. War maxaan ku ahayn baa layidhi, ma waalanta? Neefkiiba la gowracay. Ima aha buu yidhi. Digsigii buu dabki saaray ninkii. Allah saale, digsigii waa kaa dabka saaran, waa kaa hilbi la karinaya. Suu yidhi ima aha. Suu hilbii buu ka soo guray. Suu yidhi ima aha ninkii. Oo hilbiiba waa kuwa laga soo guray oo hilbihii laynoo soo qoday. Hilbihii buu masarafad ba la yidhaahdo ayaa hilbaha lagu soo qaadaa miyiga ee 7dii sano oo hilbaha oo martida la siiyo ayuu hilbihii ku soo qaaday masarafadii ninkii oo madaxa soo saaray. Saa la yidhi waa kaa soo dhaqaaqay, hilbihii buu soo wadaa. Suu yidhi ima aha. War maxaan ku ahayn, mawaalan tahay bale? War cawdi bulayso, hilbihiiba waa laynoo soo wadaa, ninkiiba waa kan soo socda guriga ka soo dhaqa. Xoogaa bay isu jiraan had iyo jeer meesha martida waabta loo dhigo iyo aqalka reerku, xoogaa yar bay isu jiraan. War waaba kaa ninkii soo socda baa la yidhi, hilbihii soo socda. Markuu ninkii dhex soo marayo oo nimankiina aanu soo gaarin, gurigiina uu ka yimi, ayuu show malaba xasuusta. Markaasuu islaantiisi la heblaayo ay tiri hee, uu yidhi dir neefka aa qashay dir muu ahaabay, neefka aanu qalay dir muu ahaa, neefkaa soo qabata. Say tiri dir heblaayo, sho malaha waa diru jecli. Hilbihii intuu dhulka ku dhuftay ayuu tib halakan taalo qaara intuu qaatay ayuu islaan dusha kala raacay. Ma dir heblaayaa la qalaa? Islaantu la dhacayaa moogta ul, ma dir heblaayaa la qalaa? Hilbihina ciiddi bay ku daatay. Ninkii nimankii meeshii, war maxaa a sheegaysay? Meeshii baa inta dabada boorka laga jaftay nimankii habeen bar fiidkii baa meesha laga cararay iyagoo maxay dahay luuman oo aan waxba cunin baa la war waa waxa sheegaysa beladaa sheegaysa weeye. Hilbihiina ciid buu ku ciiddii bay ku dhaceen, ninkana naagtiisii buu dilay. Meesha bay nimanka ka tageen iyagoo habeenkii iyagoo luuman oo waxba cunin. Ninkii warkiisii waa rumoobay. Imaha la yidhahdaa. Aniga hadda Puntland baa maanta Somaliland saraakiil ka tirsan iyo xubno u shaqeeya oo horgallaaqa qabatay, weli ima aha baan taagana. Ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig, laakiin ima aha aniga. Haddaan Puntland aqaan, Saciid Cabdullaahi Deni haddaan aqaan, maamulka haddaan aqaan, in badan haddaan la socday, xaalka haddaan ogahay, ima aha wey. Intaa markaan taa kaga tago, arrinkani muxuu ina tusayaa? In Puntland ay ku qaqabato xubno sare oo weliba saraakiilta sare lagu sheegayo, oo kuwa dhinaca booliska iyo kuwa dhinaca maamulkaba ah ay ku jiraan oo Somaliland u shaqeeya horgallaa, in lagu qaqabto magaalada la yiraahdo Baran oo raalli ahaado oo ah xarunta gobolka Sanaag in lagu qaqabto. Maxay sheegaysaa? Maxayna tusaysaa? Laba arrimood baa horta halka ka soo baxay. Horta marka hore, magaalada Badhan oo aad ogeydeen maalin dhawood in lagu soo bandhigay 1500 oo ciidana oo Puntland ay leedahay, oo halkaa tababar uga socday, tababar lagu soo afmeeray, oo Puntland ay gacanta si buuxda ugu hayso, oo doorashooyinkii dhowaan ee Dhowr sano ka hor oo Puntland halka ay ka dhaceen oo magaalo Puntland gacanteeda ku jirta ah dhinac kasta maamul iyo amniba, in Somaliland inta ay soo dhiirato ay saraakiil soo dirsato oo haddiibay tidhahdo magaalada dhexdeeda xaflada ku qabta oo barasaab iyo maayaro la magacaabay oo gobolka Sanaag loo magacaabay uu magacaabay Ciro u dabaaldega ay tiraahdo, waxay ina tusinaysaa in horta labada maamulna isku milan yihiin, Somalilandna ay gobolka ka aqdaaman karto, waxay doonto ka qabsan karto, inkastoo Puntland gacan ku hayso. Haddana Somaliland inaan macnaha Somaliland meesha way joogitaan bay ku leedahay, yuusan xooganaan laakiin joogitaan bay ku leedahay. Qodobkaas horta waa qodob cad oo macnaha gobolkan iyo mandaqadan horgalladu soo mala waa laba jeeblayaal, marna Puntland bay u shaqeeyaan, marna Somaliland, labada dhinac horta horgallaa meesha jooga weeye oo ka howlgala. Horena waanu ogeyn kuwa imtixaana qaada iyo kuwa maxay dib eeba idin leeyahay saraakiil iyo maalin kasta xafladay qabta. Horena waa u joogeen, Dhahar bay ka dhacday, Xingalool bay ka dhacday. Xingalool ma huba, laakiin meesha la yiraahdo Dhahar waynu hubnaa inay ka dhacday dhowr jeer ay xaflada ku qabsadeen iyo shirar iyo ku qabsadeen kooxaha Somaliland taageera oo horgallada Baran iyadoo ku xoogan yihiin sida muuqata. Macnaha xataa waxay qiimeyn kari waayeen oo wax iskaga tirin waayeen, war meeshan Puntland baa haysato oo 1500 oo ciidana Puntland u joogo oo waxa weeye meeshu waa xarun military oo Puntland, macnaha ku degdeginin xataa ma way iskaga soo ordayaanoo soo mala isku hadlayn. Dee waxaan maqli jiray dabeeruhu waxay hooyadood gadaal uga nugaan waa isku hadlayn. Marka isku hadlayn baa jirta, waxbay isku hadlaynayaan kulli. Dhinacaas waa dhinac oo waa arrin macnaha ayna tusinayso arrinkan. Arrinka kaloo meesha ku jira waxa weeye, waxaa halkan inoo ka muuqda oo aynu ka arkaynaa in laba arrimood oo kaleeto. Midi waxa weeye in Somaliland damaceeda gobolkani uu muddooyinka dambe siiba xoogaysanayay, macnaha Somaliland inay doonayso inay maamulkeeda ku fidiso gobolka Sanaag. Galbeedka waa haysataa, wixii Ceeri Gaabo ilaa Jiidali ka ah galbeed bay haysataa hadda, xoog ku haysataa. Barigii hadda inay isku fidisay doonaysaa. Marka Somaliland kamana tanaasulin gobolka Sanaag inay wada qabsato. Wadahadalladan lagu sheegayo Puntland iyo Somalilandna, iyadu waxay aaminsan tahay in Puntland u tanaasulaysa, iyadu gobolkan ka tanaasuli maysa marna. Doonista Somaliland ee gobolkan inay wada qabsato waa mid sideedii u xoogan, ama haddayba laba kaclaysaba marka loo fiiriyo arrimahan hadda tallaabooyinkan ay qaadayso Somaliland, barasaabadan iyo maayaradan iyo Laasqoray iyo magacaabaysa Baran iyo markaad fiiriso. Halkaa waxaa inoogu muuqda oo kale arrin aan ka hadli jiray anigu. Maxaan idhi? Puntland iyo Somaliland, anigu maamulka ka hadli maayo Puntland iyo shakhsiyaadka Puntland oo laga yaabo Puntland maamulka xubnaha ka oo laga yaabo iyagu inay afkaar khaldan aaminsan yihiin, lakin waxaan idhi dowladda Puntland systemka iyo shacabka iyo dhulkan ka hadlaya iyo nidaamka Hargeysa marna ma heshiin karaan, saaxiibna ma noqon karaan, isbahaysina ma yeelan karaan, heshiis nabadeedna ma dhex mari karo ilaa la xaliyo qadiyadda dhulka ee labada dhinac ka dhexaysa isku haya. Baan hadda ka hor idin sheegay, dhul baa la isku hayaa. Dhul adduunka wax dalal isku qabtaan, wax bulsho isku qabato, wax laba dhinac isku qabtaan, dalka ayaa ugu muhiimsan. Dhulka dhul baaba la isku hayaa halka. SSC Khaatumo iyada iyadoo xaalad gaar ah hadda Puntland waxa weye bannaankay ka joogtaa, iyaga reer SSC Khaatumo iyo iyagaaba isdabiraya iyagu iyada, laakiin gobolka Sanaag ayay Somaliland Puntland ku haysataa. Waxay doonaysaa inay iyadu la wareegto. Hadda dhinac dhulkaagi kugu haysta, dhul aad waliba adada gacanta ku hayso oo dadkaagi degan yahay oo haddiiba eebba idin leeyahay ay ciidamadaadi joogaan oo maamulkaaga ka shaqeynaya, dhinac kugu haysto oo sheeganayo oo barasaabo iyo maayaro usoo magacaabaya, qaabkee baad ku sidee baad saaxiib ku noqonaysaan, ku heshiinaysaa? Haddaan horta qadiyadda laga heshiin, qadiyadda waa in laga heshiiya marka ugu horeysa. Markaasa goortii baa la yidhi xoole cabaan baa ceelaliyo heshiisa. Ilaa qadiyadda gobolka Sanaag ee Somaliland iyo Puntland udhexaysa meel la saaro, heshiis laga gaaro, Puntland iyo Somaliland saaxiib ma noqon karaan, isbahaysi ma yeelan karaan, iskaashi amni ma yeelan karaan. Waxaa laguu sheegayaa waa barkumataal wey, waxba kama jira. Arrin kalena kuu cadaynaya maamul dhul baa la isku hayaa. Qodobkaasuna halkanuu horta ka soo baxay oo inoo ka cadyahay.
Waxaan kaloo halkaa ku daraynaa, waxaa jira dad reer Puntland oo maamulka ugu horeeyo, oo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyo, oo naftoodana been u sheegaya, shacabkana been u sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna been u sheegaya. Waxay leeyihiin Somaliland waa walaalahaya, waa wada shaqaynaynaa, wada shaqaynaa, midnimaanu yeelanaynaa, dhibaato naguma hayaan. Wax noocaasay dadka u sheegaya. Dhibaatadu meelo kale ka jirtaa bay ku leeyihiin. Hadda Somalilanti aad lahaydeen saaxiib baanu nahay, maamulka Puntland baa la hadlaya, madaxweynaha alla saaxiib baanu nahay oo shaarubadaanu iska dhunkanayna oo isleefleefayna, sow tan maantay saraakiisheedii iyo madaxdeedii u soo dirtay Sanaag oo tiri xaflada ku qabsada oo Puntland ku haysata, miyay ka tanaasushay? Waa maya. Waxay aad sheegaysaa marka miya soo been? Soo qodobkaan idin sheegayna, macnaha qodobkaasaa madaxa kusoo dhufan doontaana miyaanan idin oran? Meesha dhul baa laysku haya, qadiyad asaasiya laysku haya. Mar haddii dhul laysku haya, iska gooni goosadka waxaa ii badaaba. Mar haddaad dhul isku haysaan laba taakaba Allah ka dhigay, lama heshiin karto ilaa dhulka laga heshiiyo. Waa dhulka laga heshiiya. Biniaadamku heshiiye, haddii dhulka laga heshiiyo, heshiis laga gaaro, waa la heshiin karaa. Laakiin halkan laga heshiin maayo, anaa og heshiis male tan. Sababta aan heshiis u lahayn baan idin sheegay. Puntland iyo Somaliland iyo dhulka isku hayaan. Somaliland dhowr jeer ka horena waa idin sheegay. Somaliland waxay aaminsan tahay hadday weydo xuduudda Yoocada iyo Ceeldoofaar marta, oo xuduuddii u dhexaysay labadii territory ama labadii mandiqadood oo ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaanigu xilligii gumaystaha, in mashruucooda gooni goosadku uu soo afjarmayo. Waxa kaliya waxay aaminsan yihiin sababta keliya ay ku heli karaan aqoonsi inay tahay xadka ay sheeganayaan, oo Yoocada oo magaalada Garowe dusheeda ah oo xaafad ka tirsan dusheeda, iyo xadkan mara Ceeldoofaar ama Ceeldaahir oo Carmo, magaalada Carmo dul mara. Halkaas bay doonaya iyo Qow inay tagaan, Qow oo Boosaaso dusheeda, halkaa inay kama tanaasuli karaan. Hadda ka hor baan idin sheegay, waxaan idinku yidhi qofka bini aadamka ahi neefta oxygenka miyuu ka maarmi karaa? Soo dhiman mayo hadduu neefta oxygenka waayo. Xadkaas Somaliland oxygen buu yahay, kana tanaasuli maya. Cadayntana waad haysataa, waatay ku dagaalamay Laascaanood. Maxay ugu dhimanayeen? Wax madan iska dhimanayeen kumanaanka markay Laascaanood kaga dhimanayeen oo iyo aagga dagaal ka dhacay, maynay macnaha iska jeclaadeen inay iska dhintaan baad u malaysa? Waa maya. Sababta waxa weeye waxay aaminsan yihiin xadkaa inay iyagu leeyihiin, jiritaankoodu ku xiran yahay, aqoonsigoodu ku xiran yahay, qarannimada waxay sheegaan ay ku xiran tahay, mustaqbalkooda, noloshooda halkaa inay ku xiran tahay. Ay waana u dhintaana diyaar bay u yihiin. Waa aragteen waa u dhinteen. Markii dambe waa la muquuniyey, xoog baa lagu muquuniyey, way diideen inay ka baxaan. Waad ogeed hadday aaminsan yihiin inay dhulka inta iyagu ka degan yihiin qabiil ahaan beesha SNM, beesha macnaha Isaaq intay degan tahay oo ururkii SNM iyagu matali jiray, mar hore ay dhulkooda ku ekaan lahaayeen, Oog iyo wixii ka shisheeye iyo Ceergaabo wixii galbeedka xigay bay joogi lahayen. Maxay joogi waaye? Waxay aaminsan yihiin inay qaran yihiin, mana aha sharciyan qaran iyo waxay sheegtaan maaha, laakiin waxay aaminsan yihiin dhul xad inay leeyihiin. Xadkaa marka inay ka tanaasulayaan weligaa yaana been laguu sheegin. Adiga marnaba ha ku fekerin Somaliland baa xadkaa ka tanaasulaysa. Dhimashay ka xiga wuu ku dhimanaya. Waanuna aragnay oo caddayntii waa haysataayo dagaalkii 2023-ka 24-kii dhacaya baa kugu daliila weye, iyo waxaa hadda socdaba. Hadduu ka tanaasulay Ciro, hadduu ka tanaasulay, muu iska daayo? Muxuu hadda usoo magacaabaya barasaabka iyo muxuu ugu soo magacaabaya maayarada Laasqoro iyo Dhaar iyo muxuu ugu soo magacaabaya Baran iyo muu iska daayo? Muxuu hadduu ka tanaasulay? Kama tanaasul, weliga ka tanaasul may. Cid hadday wax ka tanaasulaysa Somaliland, Puntland inay tanaasushay iyagu doonaya oo Sanaag uga tanaasusho. Marka haddaan Somaliland dhulkaa ka tanaasulayn, Puntlandna dhulkeedii uu yahay oo aanay ka tanaasuli karin, see lagu heshiinaya? Bal adigu isqabadsii, adigu labadaa isu keen. Waxay iska jeclaane. Wuxuu yidhi ninkii libaaxba ma joogo laayaana laabtaa ka jeclaatay, libaaxba ma joogo laalayse laabtaad ka jeclaata laayaan. Adigu caashaqan waa iska jeclaatay iyo Somaliland dadkan iska caashaqaye, war Somaliland ka tanaasuli mayso. Adna waa haddaad wax garanaysana waa og tahay, iyaguna waa og yihiin, qofku wax garanayana waa ogtahay, waa og yihiin inaanay ka tanaasulin dhulka. Puntland waa dhulkeedii de, oo inay ka tanaasusho maaha, oo waaba joogtaa dhulkii, iyadaaba gacanta ku haysa. Bal adigu marka labadaa isu keen, say isugu keenaysa? Daliilkii maanta haysata, raggan la xirxiray Oo horgallada ah baa daliil ku ah in labadan dhinacaanay marnaba ku heshiin karin gobolka. Dawa ma laha laba dowladood dalay wadaagaan. Bal laba dowladood baa dal meel ka wada shaqayn kara? Maya, aakhirka waa isku dhacay. Waxaa niyadda dadka ha loo dhiso, hala yidhahdo waa saaxiib baa la noqonayaa iyo kan iyo xagga iyo laakiin aakhirka xaqiiqada waa midaan wey, xaqiiqada waa midaan wey. Laba dowladood oo kala mid goonogoosa doonaysaba dalka inay kala goyso, hal dhul ma wada maamuli karayaan wey. Waxyaalaha kaloo aan la yaabana waxaa ka mid a reer Puntland dad baa gobolkaasu la fudud yahay in macnaha wuxuu expendable u yahay,